Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaan aan samaynay. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? Dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiili wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.